الدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، وانفعنا بما علمتنا، إنك أنت السميع العليم. Waa kitaabkeenii hadyu Muxamadi sala allahu calayhi wasalama fii cibaadaatihi wa mucaamalaatihi wa akhlaaqih. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabu aljanaa'iz. Cashirkii meeshii inoogu dambeysay waxaa weeye waxaan ku dul istaagnay safxada 31, raqam 8 aan ku dul istaagnay. Maanta waxaan ka bilaabaynaa 9. Wa kaana min hadyihi, nebiga hanuunkiisa waxaa ka mid ahay, tarku nacyi lmayiti, meyidka nacyintiisa iyo iclaamintiisa in laga tago ayaa hadyiga nebiga ka mid ahay. Bal iska badaaya, kaana nebiga wuxuu ahay yanhaa mid reeba canhu can innacyi, iclaaminta mowdka nebiga wuxuu ahaa mid reeba. Meeshan waxaan ku baranaynaa nebiga sala allahu calayhi wasalam hadyigiisa waxaa ka mid ahay tarku nacyi, nacyu lmayit. Horta nacyi maxaa la yihahdaa? Nacyi waxaa weeye iclaamu khabari almowt aw alwafaa, in la iswargeliyo, la is-ogeysiiyo geerida qofka. Haddaba waxaa su'aala, qof inuu geeriyooday ou dhintay in la is-ogeysiiyo xaaraan ba? Maya, xaaraan maahan. Qof markuu geeriyoodayna geeridiisa la is-ogeysiiyo oo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii si loogu tukado, loogu duceeyo oo loogu shafeeco. Laakiin nacyiga uu nebiga sala allahu calayhi wasalam diidi jira waxaa weeye iclaaminta ama ogeysiinta oo ay la socoto qaylo, nidaa, oo ay la socoto in suuqyada la wareego oo qofkii la ammaano oo la qayliyo. Nacyiga noocaasa ayaa manhiyahoo mamnuuca. Laakiin in la is ogeysiiyo geerida qofka si loogu tukado oo qaraabadiisa la ogeysiiyo, asxaabtiisa la ogeysiiyo oo loo duceeyo, xaaraan maahan, waa jaa'iz. Marka nacyiga asagaa suwar leh iyo qaabab. Qaabka nebiga sala allahu calayhi wasalam ou diiday sida raajixa waa nacyu ljaahiliya, jaahiligii qaabkii wax u iclaami jireen oo ay la socotay nidaa iyo qaylo oo suuqyadii iyo meelaha goobaha caamkaa qof dad inta loo soo diray ay qayliyaan, ayna tiriyaan maxaasinta iyo maaragtay ammaanta qofkii geeriyooday ama la weyneeyo geeridiisa. Noocaasaa la diiday. Laakiin haddii muraadkii tahay qofka waa dhintay ha lagu tukado oo ha loo duceeyo oo dadka muslimiinta dhibka gaaray iyo geerida ha looga tacsiyeeyo, nacyiga noocaasa jaa'izun. Raqam 9, wa kaana min hadyihi, nebiga hanuunkiisa waxaa ka mid ahay tarku nacyi lmayiti, mayidka nacyigiisa in laga tago ayaa hadyigiisa ka mid ah, ay nacyu ljaahiliya, qaabka jaahiliyada ay samay jirtay ayaa loola jeedaa. Laakiin guud ahaan qof geeriyooda in la sheego dembi maaha. Qofka waa geeriyooda, waa dhintay, dadkiisii iyo asxaabtiisii in loo sheego dhib maaha. Bal iska badaaya, kaana nabiga wuxuu ahay yanhaa mid reeba canhu can nacyi aljaahiliyati ayuu reebi jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Jim.
Hadyuhu sala allahu calayhi wasalama fi lmaqaabiri waltacziya, hada baabuhu wa maxaluhu. Hadyiga nabiga sala allahu calayhi wasalam oo ku saabsan maqaabirta, goobaha wax lagu duugo iyo tacsida ayaa meeshaad ku baranaysaa. Raqam 1, lam yakun min hadyihi, nabiga hanuunkiisa kama mid ahayn, tacliyatu lqubuuri, qubuurta in la saramariyo, walaa binaa'uhaa, in la dhiso, walaa tatyiinuhaa, in la dhoobeeyo, walaa binaa'u alqibaabi, in qubado laga dul dhiso, calayha, qubuurta. Intaba hadyiga nabiga kama mid ahayn. Meeshan waxaad ku baranaysaa qabrigan qofka lagu duugayo waa qabri noocee ah. Qabriga nabiga sala allahu calayhi wasalam oo saxiixa oo uu amri jiray waxaa weeye qabriga siman, oo haddii kora uu soo kacayo biqadri shibrin, taako in lamida. Hadyiga nabiga kama mid ahayn qubuurta in la kor yeelo oo dhismo kor loo soo qaado oo maaragtay laga dhigo wax sarreeya, iyo in la dhiso, iyo in maaragtay dhoobe iyo wax lamida oo dhulka ka kacsan, kacsanaasho badan, nabiga sal alla alay slam hadyigiisa kama mid ahayn. Iyo in la dhiso oo laga dhiso qubado, waxa aad moodo mudullo iyo wax lamida iyo masaajid iyo waxa in laga dul dhiso qabriga korkiisa, hadyiga nabiga sala allahu calayh wasalam kama mid ahayn. Lam yakun min hadyihi, nabiga hanuunkiisa kama mid ahayn, tacliyatu lqubuuri, qubuurta in la kor loo qaado, walaa binaa'uhaa, in la dhiso, walaa tatyiinuhaa, iyo in la dhoobeeyo, walaa binaa'u lqibaabi, in laga dul dhiso qubado, calayha, dusha, cala alqubuur, cala almaqaabir, ma banna. Nabiga sal lla ly slam hanuunkiisa kama mid ahayn. Macnaheedu waxaa waaya qabrigan qofka marka lagu duugo waxaa la rabaa in uu qof si caadiya qofka loo duugo oo aan la weynayn. Dhulka ayaa maaragtay ciidda xoogaa yar qadri shibrin wax lamida ayaa kor loo soo maaragtay loo soo qaadaya si aan hadhow aan loogu istaagin. Ilaa haddii dhulkii uu siman yahay oo meeshaysa qabrigu u ekeen, dadkaa dul maraya, waa lagu istaagaya. Laakiin wax tusinaya meeshaan qabri in maaragtay oo lagu duugan yahay ayaa xoogaa yar qadri shibrin ay culimmada yidhahdaan kor loo soo qaadaa. Nabigana sal alla alay slam xadiid ahaan waa ka suganta. Laakiin in la dhiso oo kor loo qaado oo qofka meesha markuu arkaba qabri weyn oo arkayo, iyo in maaragtay qubado korkooda laga dhiso iyo waxaas oo dhan nabiga sal ly slam hanuunkiisa kama mid ahayn. Walilasaf ashadiid, qaabkaas waxaa sameeyey dad muslimiina oo dad markay duugayaan qabriyadooda dhisa, wa hada munkar wamanhi. Marka meeshaan baad ku baratay hadyiga nabiga sala allahu alayh wasalam. Meeshaan waxaad kalood ku baranaysaa raqam 2, wabacatha, nabiga waa diray, Caliyan, Cali ayuu diray, ila alyamani, Yaman ayuu diray, an laa yadaca, inuusan ka tegin, timhaalan, wax timhaala, ilaa tamasahu, waa baabi'iyaa. Wax taagan oo timhaala markuu arko inuu baabi'iyo ayaa nabiga sal lla ly slam uu la diray Cali. Walaa qabran, qabri ma jiro, mushrifan, oo kor u kacsan, ilaa sawaahu, inuu simo. Fakaanat sunnatuhu, sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd, taswiyata alqubuuri, qubuurta in la simo, almushrifati, ee kor u kacsan, kulliha, dhammaanteed. Meeshaana waxaad ku baranaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Rasuulkii iyo Cali maxay isku ahayn? Ilmaadeer bay ahayd. Nacam, axsant. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Cali ibn Abi Taalib buu diray, Yaman buu u diray, isagoo risaalo amr, risaaladaana wuu raaciyey, anlaa yadaca timhaalan ilaa tamasa, inuusan ka tegin Taalla oo taagan ilaa hadduu arko dhulka inuu la simo, iyo qabri taagan oo kor u kacsan hadduu arkana inuu simo. Sida ayaa nabiga sal ly slam sunnadiisa ahayd. Yacni wuxuu sameeyey damsiga waxaa laga wadaa in lagu xeel dheeraado baabi'inta. Waxaan baabi'intii waxaa la yidhahdaa dams, in lagu xeel dheeraado. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxau la diray, haddaa aragto taallo, timthaalka waxaa waaye wax inta la sameeyey bini aadan u eg oo indhale oo madax leh oo maaragtay wax saasa oo meelaha ka taataagan. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu Cali amray inuu baabaasho. Sidoo kale qabri mushrif, yani qabri mushrif waxaa laga wadaa qabri dhulka ka kacsan, muxuu amray inuu simo. Marka nabiga sala Allahu calayh wasalam sunnadiisa waxay ahayd qubuurta in la simo. Haddii la qaldamo qof qubuurtii kor loo soo qaado, in markaa ka bacdi la saxo, sida nabiga sala Allahu calayh wasalam ou la diray Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu. Wabacaa nabiga wuxuu diray Caliyan, Cali ayuu ila Alyamani u diray, anlaa yadaca inuusan ka tegin timthaalan, timthaal inuusan ka tegin, ilaa tamasahu, inuu ila u baabi'iyo maahane taallo, walaa qabran, qabri inuusan ka tegin, mushrifan kor u kacsan, ilaa sawaahu, ilaa waasima. Fakaanat sunnatuhu, nabiga sunnadiisa waxay ahayd taswiyata alqubuuri almushrifati, qubuurta korka u kacsan in la simo, kullihaa, dhammaanteeda. Raqam 3, wanahaa nabiga wuxuu diiday an yujasasa, in la nuuradeeyo, alqabru, qabriga, wa an yubna calayhi, in laga dul dhiso ayuu nebiga reebay, wa an yuktaba calayhi, qabriga in wax lagu dul qorana nebiga waa reebay. Meeshaana waxaad ku baranaysaa qofkii waa la duugay, horta in la dhisaba laguma ogolo qabriga. Qabri ciida ayaa la rabaa. Waxaa kaloo la diiday tajsiisu lmaqaabir, maqaabirta in laga dhiso wax maaragtay la mari, sida maaragtay waxyaalahan ay jibsiga ay dhahaan iyo burkujooyinka laga sameeyo iyo waxa la halmaala, in qabri laga dhiso, la nuuradeeyo ama dhagax, nabiga sal ly slam waa reebay. Sidoo kale nabiga sala Allahu alayh wasalam waxa uu reebay wa an yubnaa calayhi, qabriga dushiisa in wax lagu dul dhiso. Laba miday noqone: in loola jeedo qabrigii korkiisa in masjid iyo wax lamida iyo qibaab in laga dul dhiso, nabiga sal ly slam waa diiday. Waxay kaloo noqon kartaa agta qabriga meel u dhow in laga ag dhiso masaajid iyo maaragtay qibaab iyo wax saas noocaasna, iyadana waa la reebay. Qabriga waxaa la rabaa in uu yahay qabri qabrinimadiisana la garanayo, uusan dhulkana ka sarrayn, waxna laga dul dhisin, agtiisana laga dhisin. Nabigu wuxuu kaloo reebay an yuktaba calayhi, qabriga in wax lagu qoro. Munkaraadkaasna inta badan maqaabirta markaad tagto waad ku arkaysaa: xilliga xilligaasuu dhintay qofkan, taariikhdaasuu dhintay, magaciisa taasaa la yidhaahdaa, number, waxbay meesha ku qorayaan. Kulla haadihi hadyi nabiga sal ly slam kama mid ahayn. Nabiga muxuu samayn jiray marka haddii qabri meeshaan ilaa dad badan baa ku duugan, qubuur badan baa meesha maaragtay lagu duugay, see aniga u garan karaa? Marka nabiga sala Allahu alayh wasalam siduu samayn jiray haddii cashirka kugu imaanaysaa. Marka sidaas sameey, laakiin qubuurta lama dhiso, lama ranjiyeeyo, lama wax lagama dul dhiso, waxna laguma dul qoro. Intaa baro. Raqam 4, wa kaana nabiga waxau ahay yucallimu mid ku calaamadsada qabra man yuriidu, qofka uu doonayo qabrigiisa, qabra man yuriidu, qofka uu doonayo tacarufa qabrihi, qabrigiisa inuu garto, wuxuu calaamad uga dhigan jiray bisakhratin, dhagax. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii uu rabo qof qabrigiisa inuu calaamadsado oo ka garto qubuurta, nabigu wuxuu samayn jiray sakhra, dhagax ayuu dhigan jiray uu ku garto oo calaamad ayuu uga dhigan jiray. Marka waxna kuma qori jirin, ma dhisi jirin, wax kale ma samey. Marka haddaad rabto qabri oo ehelkaaga ama asxaabtaada aad rabto inaad qubuurta ka garato, dhagax ku calaamadso, kama kaana yafcaluhu nabiyu sala Allahu alayh wasalam, laakiin waxa ku dul qorin.
Wa kaana nabiga waxau ahaa yucallimu mid calaamadsada qabra man qof qabrigiisa yuriidu uu doonayo tacarufa qabrihi qabrigiisa inuu garto, bisakhratin ayuu ku calaamadsan jiray dhagax. Raqam 5, wanahaa nabiga waxau reebay can itikhaadi alqubuuri qubuurta in laga yeesho masaajida meela lagu cibaadaysto lagu tukado, wa iiqaada surji iyo in la huriyo faynuusyo calayhaa qubuurta dusheeda ayuu nabiga reebay. Walacana wuxuuna lacnaday faacilahu qofka arrinkaa sameeya. Meeshana waxaad ku baranaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu reebay in laga yeesho qubuurta meel lagu tukado iyo in meel faynuus iyo nalal iyo laga daaro oo maaragtay sidaa la sameeyana nabiga sal ly slam waa reebay. Qofka sameeyana malcuun wey. Nasiib darro, dhul badan oo ka mid ah dadka ay degaan muslimiinta ku abtirsada ayaa waxaan samaynaya. Waxaad arkaysaa qabri oo sidii loo dhisay guri filaa, nalal iyo gudahana wax ka daaran yihiin, qaybo ka midana lagu tukanayo. Nabiga sala allahu calayh wasalam waa reebay, hadigiisana kaba mid ahayn. Wanahaa nabiga waxau reebay can itikhaadi alqubuuri qubuurta in laga yeesho masaajida meel lagu tukado, jamcu masjid waaye, wa iiqaadi surji iyo in la huriyo la daaro faynuusyo iyo iftiin wax la iftiimiya calayha qubuurta dushooda. Dad baa waxay leeyihin qubuurta iftiiminayna. Qofkan hadduu qof wanaagsan yahay qabrigiisa wanaaggii Ilaahay baa uu iftiiminayo. Haddii uu maaragtay uusan ahayn qof wanaagsanna, haddee adiga qof wanaagsan kama dhigi kartid. Marka hadyiga nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa weeye inaanan faynuusyo iyo nalal iyo aan laga daarin qabrigaas oo qofka loogu nuurinayo. Walacana faacilahu qofka arrinkaas sameeyana nabigan lacnad ayuu ku riday. Lacnadda waxaa waaye ibcaad can raxmat illah, raxmadda ilahay in laga fogeeyo. Inta badana lacnadda waxyaalaha qur-aanka markii aad fiiriso, lacnadda markay imaanayso waa min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid a lacnad haddii la socto. Aayadda suurat الnisaa: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi, maxaa ku xiga? Walacanahu waacadda lahu cadaab cadiim. Marka inta badan lacnad haddaad aragto meesha ay taallo, dembigaas min alkabaa'ir wey, dunuubta waaweyn wey. Ilaa dunuub yar yar ma gaarsiisna in la isku lacnado. Marka midaasna baro, nabiga sala allahu calayhi wasalam lacnad ayuu ku riday qofka qubuurta masaajid ka dhigta, faynuusye iyo nalalna ka shida, malcuun wey. Raqam 6, wanahaa nabiga waxau reebay can asalaati in loo tukado salaada ilayha ila almaqaabiri qubuurta xaggeeda, ila alqubuur. Wanahaa nabiga waxau reebay an yutakhada in laga yeesho qabruhu qabrigiisa ciidan, meel lagu ciido oo la iskugu yimaado. Nabiga sala allahu calayh wasalam waa reebay. Meeshaana waxaad ku baranaysaa qubuurta waxaa lagu yidhi masaajid lagama dhigan karo. Sidoo kale nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu reebay qubuurta xaggooda in loo tukado, oo tusaale ahaan masjidkii baa waxaa laga dhisay qabriga xaggiisa, iyadoo muraadka iyo danta ay tahay dadka dhisaya qabrigaas inay barakaystaan iyo wax lamida, markaasay u tukanayaan qubuurta xaggeeda, waa manhi can. Sidoo kale nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu reebay qabrigiisa calayhi asalaatu wasalaam in laga dhigto ciidan. Ciid waxaa waaye meel la iskugu imaanayo oo waqti walba la iskugu imaanayo oo soo noqnoqonaya oo lagu farxayo imaatinka nabiga sala allahu calayhi wasalam qabrigiisa xataa waa u diiday. Marka hadiga nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa weeye qabriga qofkan haddii uu geeriyooday Allah tabaaraka wa tacaala xaggiisa ayuu u wareegay, wixii uu shaqaysto u helayaa, laakiin yaan la bunbunin, yaan la weynayn. Marka qabrigii nabiga sala allahu calayh wasalam qabrigiisuu diiday in ciid laga dhigto la isku yimaado. Ma qabri kale ogolana? Maya, nabiga sal lla ly slam ma ogol. Raqam 7, wa kaana min hadyihi, hadyiga nabiga waxaa ka mida anlaa tahuuna alqubuuru, qubuurta inaan la ihaanaysan, Walaa tuuta, aanan lagu istaagin oo cagta aan la saarin. Walaa yujlas calayha, inaan lagu dul fadhiisan. Walaa yuttakau calayha, inaan itikaal laga dhigan oo maaragtay xusulka inta saa u dhigato aadan xusulaysan. Walaa tucadamu, inaanan la weynin, baxayثu tuttakhad masaajida, oo markaas laga yeesho masaajid, fayusallaa cindaha, oo markaa agteeda lagu tukado, wa ilayha, xaggeeda loo tukado. Isaga nabiga sal ly slam uu reebay in la weyneeyo qubuurta oo markaas masaajid laga dhigto, lagu tukado ama agteeda lagu tukado, nabigu waa reebay. Watuttakhada, in laga yeeshana nabigu waa reebay, acyaadan, meelo la iskugu yimaado lagu ciidaysto, wa awthaanan, iyo meelo sanam oo maaragta laga dhigto la caabudo. Meeshana waxaad ku baranaysaa diinteenna say maqaabirta u ilaalisay. Qofkan waa dhintay, khalaas, maqbuur weeye, qabrigu ku jiraa, qabrigaas maaragtay sidii la raba ha loo dul maro. Laa, qofka muslimkaa hadduu nool yahana waa muxtaram, hadduu dhintana meydkiisana waa muxtaram, in lagu xadgudbo maaha. Marka wa kaana min hadyihi, nabiga hanuunkiisa waxaa ka mid ah anlaa tuhaana alqubuuru, qubuurta in aanan li ahaanaysan, walaa tuuta, iyo in aanan cagta la saarin. Wax alla wixii keeni kara ihaano, lafta xataa meydkaas in la jabiyo xataa nabiga sal slam waa diiday. Hadigiisa waxaa ka mid ah inaanan la ihaanaysan qubuurta, walaa tuuta, aanan cagta la saarin. Markaa maqaabir aa gasho, iska ilaali maqaabirta, ha ku dul istaagin. Jidka iyo meelaha loogu talagalay in la maro ku dadaal inaad marto, qabri ha dul marin. Walaa tuuta, iyo inaana cagta la saarin oo lagu istaagin ayaa nabiga hanuunkiisa ka mid a. Walaa yujlas calayha, inaan lagu dul fadhiisan. Qabriga duuga mid kale ku dul fadhiisana waa xaaraan wey, hadiga nabiga sal slam kama mid ahayn. Walaa yuttaka calayha, in aanan la ittika aan loo isticmaalinoo xusulays. Qabri inta saas dul istaagta, saas xusulka hawsaaran dhinaca ku sheekaysana, qabrigii kaa hoosay, ittikaaga waa xasu. Marka inaad cagtaada saartana lama ogolo, inaad ku dul fadhiisatana lama ogolo, inaad xusulkaaga iyo aad saartana lama ogolo. Maxaan kaloo la ogolayn? Walaa tucadam, qubuurta in la weynayana lama ogolo oo la buunbuuniyo, oo bixayثu markaa tutakhad laga yeelanayo masaajida, goobo lagu cibaadaysto, fayusalla cindaha, agteeda lagu tukanayo, wa ilayha, xaggeeda loo tukanayo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam hanuunkiisa kama mid ahayn. Yacni waa soo marnay, maqaabirta lagama yeesho meel lagu cibaadaysto, agteedana laguma cibaadaysto, xaggeedana looma tukado. Watuttakhada, oo markaa laga yeesho acyaadan, meelo laisku ciid ahaan loogu yimaado oo lagu kulmo, wa awthaanan, meel sanam iyo caabudid camal maaragtay loo yimaado. Marka maqaabirta axkaamteeda saas wey iyo hadyiga nabiga sal ly slam uu samey jiray. Raqam 8, wa kaana nabiga waxa uu ahaa yazuuru mid booqda qubuura asxaabihi, asxaabtiisa qubuurtooda ayuu booqan jiray. Muxuu u booqan jiray? Liducaa'i lahum, inuu u duceeyo, walistigfaari lahum, inuu dembi dhaaf u weydiiyo. Wasanna, nabiga wuxuu u sunneeyey, lizaa'iri, qofka booqanaya maqaabirta, an yaquula, inuu yidhaahdo: assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiinna ha ahaato, ahla diyaari, yaa ahla diyaari, diyaarta dadka deganow, oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, walmuslimiina, iyo muslimiinta. Wa innaa annaguna in shaa allahu, ilaahay hadduu yidhaahdo, in shaa allahu, ilaahay hadduu doono, bikum laaxiquuna, laaxiquuna, waan in soo haleelaynaa, bikum, idinka. Jaaru majruurkii waa muqadam, yatacallaqu bima bacdah. Nas'alu allaha, ilaahay waxaan weydiisanaynaa, lanaa annaga, walakum, iyo idinkaba waxaan ilaahay idin weydiinaynaa, alcaafiyata, caafiya. Meeshaana waxaad ku baranaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu booqan jiray maqaabirta. Qofka markii inta lagu tukaday oo maaragtay la karfanay oo qabrigii la geliyey, intaa looga hari maya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ummaddiisa u jideeyey ziyaarat almaqaabir, in la booqdo. Markaasuu u duceyn jiray, saxaabadiisuu booqan jiray.
Markaasuu istikfaar, Allah dembi dhaaf u weydiin jiray saxaabadii. Axkaamuuna u jideed qofka booqanaya maqbara. Maanta maalan qabrigaa soo aad booqanaysaa, maxaad samaynaysaa? Ducadan waa inaad barataa oo xifdisaa iyo salaamtan. Wa kaana nabiga waxa waa yazuuru mid booqda qubuura asxaabihi, asxaabtiisa qubuurtooda ayuu booqan jiray, liducaa'i lahum, si uu ugu duceeyo, walistikfaari lahum, si uu dembi dhaaf ugu dalbo. Wasanna nabiga wuxuu jideeyey, waxa waa mid jideeyey, lizaa'iri, qofka booqanaya qubuurta, an yaquula, inuu yidhaahdo: assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiinna ha ahaato, ahla addiyaari, yaa ahla addiyaari, xarfu nidaa ayaa go'an, dadka diyaarta meesha deganow waxay yihiin min almu'miniina, dadka mu'miniinta, waalmuslimiina, iyo muslimiinta. Wa inaa anaguna in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, bikum laaxiquuna, waa idin soo haleelaynaa, waa inka daba dhimanayna, annaga naftirkeena waa nala soo duugaa wey, waan la kala horeeyaa. Nas'al Allaha lana walakum alcaafiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagana aan weydiisanaynaa, idinkana aan idin weydiinaynaa caafiya. Ducada waxaa ku jirto assalaamu calaykum ahla diyaari min almu'miniina waalmuslimiina. Maxay kala yihiin marka? Ma huwa almu'min wama huwa almuslim? Ma laba kooxaa kala jirto oo la yidhahdo kuwa mu'miniin iyo koox la yidhaahdo muslimiin? Ma ra'yukum? See u aragtaan? Qofkan mu'min waa markii la yidhaahdo iyo qofkan muslim waa markii la yidhahdo, farqiga u dhexeeya? Si fiican. Axsant, maa sha Allah. Yaa kaloo wax ku darsanaya? Mu'minka iyo muslimka labadaa eray waxay ka turjumaanaysaa alislaam waliimaan. Alislaam muslim, aliimaan mu'min. Laba miday noqonaysaa marka: in ay wada joogaan oo labadiiba la xuso, waa kala baxayaan, iyo in mid ka mid inuu joogo, waa isku imaanayaan. Xadiidka waa garanaysaa, nabiga sala Allahu alayhi wasalam malakul Jibriil markuu yimid, ma aliimaan markuu yidhi, muxuu ku fasiray? Ma aliimaan? An tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharihi. Intaas la tirinaya maxay ku tacalluqdaa? An tu'mina billahi waa xaggee? Wamalaa'ikatihi, rumaynta waa xaggee wey? Qalbi, yaqiinta gudaha wey. Wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharihi. Qadarta dhacday, khayrta iyo sharta inaad rumayso xagee ku tacalluqdaa? Waa daakhil. Mal islaam markuu weydiiyena muxuu dhahay malakul Jibriil nabiga sal ly slam? Muxuu yidhi? Nacam, ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم وتحج البيت من استطعت إليه سبيلا. Taasna fiiri, salaada ma qalbiga? Salaadda maxaa laga samey? Intee laga sameeyaa? Waa jawaarixda. Shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan, shahaadatu an laa ilaha illa, qofku wuxuu leeyahay laa ilaha ila Allah, intee laga sameynaa? Carab. Wa tuqiim asalaa, salaadda xaggee laga ogaa? Jawaarixda. Wa tu'ti azakaa, zakadana intee laga baxshaa? Waa wax la bixinayo, sooma? Wa taxuju lbeyt, xajkana intee laga xajiyaa? Waa acmaal, sooma? Marka qofka markii la yidhaahdo muslim, mu'min haddii la yidhaahdo, waxaa weeye qofkan acmaashiina daahirkana waa samaynayaa oo muslim lagu yaqaanay, waxaa kaloo u sii dheer daakhilkana, gudahana si dhaba u rumaysan yahay. Almu'minu acamu min alislaam, aliimaanu acamu min alislaam, walaysa kullu muslimin mu'minan. Qaacidadaas in la fahmaa la rabaa. Iimaanka ayaa ka xeel dheer oo ka ballaaran islaamka. Qof waxaad arkaysaa acmaashii islaamkuu la imaanaya, Laakiin waxaa laga yaabaa gudaha inuu munaafiq ka yahay. Salaaddii uu tukanayaa, dadkii uu maaragtay la cibaadaysanayaa, dadkii marka maxay ku tirinayaan? Muslim. Waxaa dhici karto asoo muslimkii lagu tirinaya inuu gudaha ka yahay munaafiq. Laakiin mu'min qofka markuu yahay xaqan, macnaheedu waxaa waaye daakhilkana si dhaba ayuu rumaysan yahay, daahirkana muslimkii uu leeyahay. Marka yaa caama marka almu'minu acamu min almuslimi. Kullu muslimin, laysa kullu muslimin mu'minan, walakin kullu mu'minin muslimun. Marka saas wey, mu'min walbo muslim waa noqonaya, laakiin muslim walbo ma noqon karo mu'min, maxaa yeele kuwa munaafiqiina ku jiro. Marka xadiidka sidii u kala saara, bal fiiri, waxaa laga yaabaa qubuurtan la booqanayo inay ku tukana ay ku duugan yihiin dad muslimiinta ku abtirsan oo gudaha aana mu'miniin ka ahayn, iyo dad si dhaba u rumaysan. Suurat Alxujuraat waa garanaysaan. Qaala Allahu jala jalaaluh: qaalat alacraabu aamana, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Maxaa daba yaala?
Walama yadkhul aliimaanu fii quluubikum.
Weli iimaanka qalbigiina ma gelin. Marka qofkan muslim marka la yidhaahdo, axkaamtii daahirka iyo guud ah qaab ahaan iyo waxa uu samaynayo muslimiintii ayaa lagu tirinaya, waa darajo. Haddii si dhaba oo gudaha uga rumaysan yahay waxaasna waa mu'min. Laakiin haddii oo muslimiintii ku tirsan yahay oo acmaashii samaynayo, gudahana uusan ka rumaysneen, dadka guud ahaan maxay ku tirinayaan qofkan? Qof muslimay ku tirinayaan, laakiin daakhilkiisa yaa ka waraya? Ilahi subxana wa tacala ayaa garanaya. Haddii uusan gaardus iimaanka dhab ka ahayn, macnaheedu waxaa waaye iimaanka qalbigiisu weli ma gaarin. Qaalat ilacraabu aamana, hirbadii waxay dhaheen waa rumaynay. Maxaa lagu jawaab marka? Qul lam tu'minuu, usheeg ma rumey weli, walaakin quluu aslamna, waa islaamna dhaha. Walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, iimaanka weli ma gelin qalbigiina. Marka sidaa u kala fahma, haddii muslim iyo iimaan ay kulmaan saasay u kala baxayaan qoraal ahaan, laakiin mararka qaarkood muslimkii caam ahaan markii la yidhaahdo midba midka kale waa mateli karaa. Qur-aanka in badan oo kamid waxaad ku arkaysaa muslim baa la sheegaya, markaasaa mu'minka xataa soo hoosgelaya, marna mu'min baa la sheegaya, markaasaa muslimka soo hoosgelaya. Istilaaxaadkaas marka in la kala fahmo wa.
رقم 9: وكان من هديه، nabiga hanuunkiisa waxaa ka mid ahaa tacziyatu ahli lmayiti, dadka qofka geeriyooda ehelkooda in loo tacsiyeeyo. Walam yakun, kama mid ahayn, min hadihi, nabiga hanuunkiisa, an yujtamaca, in loo kulmo, lilcazaa'i, cazaha, wayuqra'u lahu lqur'aanu, meydkana loo akhriyo qur'aanka. Hadiga nabiga kama mid ahayn. Laa cinda alqabri, qabriga agtiisa in lagu akhriyo ayaana hadiga ka mid ahayn, walaa gayrihi, qabriga gayrkiisa.
Meeshaana waxaad ka baranaysaa horta waxaa mashruuca qofkan geeriyooday inaad u tacsiyado, laakiin tacsidii in la isballansado oo meel walba la iskaga yimaado oo la kulmo, hadyiga nebiga sala allahu calayhi wasalam kama mid ahayn. In lagu ballamo meel gaara oo lagu kulmo, qofka markuu geeriyoodo qof walbaba si xurnimadiisa saa qofka u tacsiyanaya. Ijtimaacaas liajli alcazaa oo badar lagu cuno ama maaragtay lagu kulmo, hadyiga nabiga sal slam kama mid ahayn. Waxaana hadyiga ka mid ahayn in qur'aan loo akhriyo meydka. Nabiga sala allahu calayhi wasalamna ma samayn, saxaabadiisana ma samayn. Ama akhris qur'aan akhriskaas ha noqdo qabriga agtiisa iyo ama meel kaloon qabriga ahayn, intaba nabiga sala allahu calayhi wasalam kama sugnaan. Qofkan waa geeriyooda soo maaha, tacsida waa mashruuc inaad qofkii u tacsiyeedo oo aad dhibka la qaybsato oo xanuunkii soo gaaray aad u muujiso. Laakiin inta la isku yimaado meel lagu ballamo ama buug la furo
Ama maaragtay tajamuc noocaasa ou dhaco oo dadkii meel isku ballansadaan, ama kitaabo qur'aan inta lasoo qaato qur'aan ha loo akhriyo, intaaba nebiga sala allahu calayhi wasalam hadigiisa kama mid ahayn. Adigu yani khayr baad u doonaysa soomaan qofka meyidka, khayrkaa waa inaad u martaa hadiga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qur'aanka waa khayr soo ma? Laakiin adigu miyaa nebiga ka khayr jecel? Saxaabadiisa miyaa ka khayr jecesha? Ma sameeyeen? Lama hayo. Hadda ha isku lugoyn.
Wa kaana min hadyihi, nebiga hanuunkiisa waxaa ka mida tacziyatu ahli lmayiti, dadka geeriyooday in loo tacsiyeeyo, ahlulmayiti dadka qofka geeriyooday ehelkiisa in loo tacsiyeeyo. Walam yakun kama mid ahayn min hadyihi, nebiga hanuunkiisa, an yujtamaca in loo kulmo lilcazaa'i tacsiyen darteed, wayuqra'a in loo akhriya kama mid ahayn hadyihi nebiga lahu meyidka dartiisa alqur'aanu qur'aanka,
laa cinda alqabri ayaanan lagu akhrinayn, walaa gayrihi gayrka qabriga meelaan ahayn. Yacni qabri agtiisa in qur'aan lagu akhriyo ama meel kale in lagu akhriyo nabiga kama sugnaa calayhi salaatu, hadyigiisa kama mid ahayn. 10.
Wa kaana min hadyihi, nebiga hanuunkiisa waxaa ka mida anna ahla almayiti, dadka geeriyo qofka geeriyooday ehelkiisa, laa yatakallafuuna inaysan isku kallifin altacaama cuna iyo linnaasi dadka ay u diyaariyaan, bal iska badaaya inay cunno iyaga diyaariyaane, amara nabiga wuxuu amray an yasnaca annaasu dadka inay u sameeyaan lahum dadka laga geeriyooday tacaaman cunno.
Qofka haddii waddada nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ka bayro oo ka leexdo, cagsiga nebiga sal alla alay slam hadigiisuu la imaanaya. Nebiga wuxuu sheegayaa calayhi asalaatu wasalaam ou amray dadkan haddii qof uu ka dhinto, qofkii naxdin baa ku dhac soo ma, dhib baa ku soo kordhay, murug baa ku soo korortay, qalbigiisii xanuun buu dareemayaa, welwel baa ku furan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi yaana lagu kallifin dadkaas inay ayaga wax kariyaan, waxa loo kariyo, cunadooda ay cunayaan xataa ha loo diyaariyo, jabran likhaatirihim, dhib baa soo gaaray, si maaragtay loo muujiyo dadkan in maaragtay lala joogo oo aanan culays kale la saarin. Siduu nabiga sala allahu alayh wasalam u ilaaliyay arag dadka dhibka soo gaaray. Annaga hadigaa inta iska dhigna meel aa la leeyahaye maalmahan lama dhimanaya miya, maalmahan ummaddii waa nabadgelyo badana la qabaa, aw dadkii dhima jiray, sab wax la yidhaaha laga qaraabtaaba. Markaasaa sabtii cunnadayaa laga rabaa dadkii laga geeriyooday oo dhibka ku dhacay aa haddana laga dufanaysaa. Naxariis darrada arag. Nabigana sala allahu calayh wasalam wuxuu leey war dadkan dhib baa soo gaaray, cunnada ayaga ha loo sameeyo, ayaga ixsaan ha loo sameeyo. Kuwana waxay ku hadyigii markii laga beeray ayaa waxaa la leeyahay qofkii dhinta markuu dhinto ehelkiisii waa loo imaanayaa, tacsi waa la ballamay, maalintaasaa hilib laga cunaya. Dhibkiyaa waxaa loogu daray dhib kale, adeeg, qarash, dhaqaalo. Meeshii sunno ay ka baxdo maxaa beddela? Bidca. Waa diyaarsanta. Haddii waddadii aad ka bayrto boosku waa la buuxina, meel booskaas ma bannaanaanayo. Markaasaa ummaddii lagu dhibay, markaasaa ummaddii lagu silciyey, markaasaa aad waxaad arkaysaa qof awalba duruuf iska haysay oo xaalkiisa xaalatulxaala, qofkaan dhintay xataa waxaa laga yaabaa kiisa aad ka shaqay lahayd, qofkii la danayn maayo. Markuu yimaada waxaa laga dadka qaarkood yidhahdaan tacsidaan ka qayb qaadanaynaa, anigoo saddex neef oo geelaan keenay, aniguna intaa baa keenay. Markaasaa meeshii shaygaas nabiga sala allahu alay wasalam aan ka sugnayn ayaa waxaa lagu dhibayaa ahlulmeyit, karintii iyo isku imaatinkii iyo murugtii aa loogu daraya. Marka nabiga sala allahu alay wasalam hadigiisa aan ku dhaqanno, wax badan baa maaragtay inoo saxmaya. Haddaan ka tagnana bidca beddelayso.
Wa kaana min hadyihi, nabiga hanuunkiisa waxaa ka mida anna ahla almayiti, dadka qofka geeriyooda ehelkiisa,
Laa yutakallafuuna, lagu kalifi maayo, ama laa yatakallafuuna, isku kalifi maayaan, alطacaama, cunno, linnaasi, dadka ay u diyaariyaan, laga isku kalifi maayaan. Haye, maxaa la samaynaa? Bal ayaga in wax laga isku kalifaan iska daaye, amara, nabiga wuxuu amray, an yasnaca annaasu, dadka inay sameeyaan, lahum, dadka qofka laga geeriyooday, qofka geeriyooday ehelkiisa inay u sameeyaan, tacaaman, cunno, si laabtooda loo qaboojiyo iyo murugtaahayda. Ilaa qofka markii laga geeriyo dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa murugtii iyo cunadii, yani dhibkii soo gaaray, inuusan cunno karsanba, iska ooyiyaa maanta o dhan. Waxaa laga yaabaa naftiisii iyo hamigii iyo xasigii inuu meesha ku dayacmaba si naftirkiisa. Hadigii nabiga sal alla alay slam waxaa ka mid a in cunno loo diyaariyo, laga warhayo. Hadigiisa kama mid ahayn in qofkaa dhibkaa ku dhacaya, xanuunkaa, isagana dhibka loogu daro.
إن شاء الله تعالى meeshan baan ku ekaysanayna. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعيننا على طاعته وأن يفقهنا في الدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله رب العالمين.